Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa xoga xasaasiya iyo shirqoollo ay maleegayaan dowladaha shisheeye ee ka xun horumarka dalkeenna. Muxuu yahay shirqoolkaasi? Maxay ka soo horjeedaan? Maxaa ka jira in dowlado badan ay ku heshiiyeen inay hor istaagaan ciidamada ku tababartay dalka Eritrea in dib loogu soo celiyo gudaha dalkeenna? Shirqoollo caynkee ay u dhigeen madaxweynihii dowladdii hore ee dalkeenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haatan maxay qorsheynayaan? Waxaad ku daawan doontaan warbixintan arrimo badan oo xasaasiya oo aad ka ogaan doontaan arrimaha ku gadaaman ee hortaagan dib u soo laabashada ciidamada Soomaaliya uga maqan dalka Eritrea ee tababarka halkaasi ku qaatay. Muuqaalkan sheergareeya oo gaarsiiya meel fog, beeshkeena follow gareeya, soona dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa 16-kii bishii hore ee May amray in boqolaal ka mid a ciidamada gaarka ee Maraykanka dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya, maalin uun kadib doorashadii ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa dabayaaqadii bishaasi sheegay mar uu la hadlaya VOA-da inay muhiim u tahay inay iskaashi la yeeshaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka caawinaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Nuure Xasan oo bartay arrimaha amniga ayaa sheegaya in wadamada reer galbeedku ay walaac ka muujinayaan ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo loo carbiyey wiiqitaanka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka. Waxaa jira dadaallo badan oo lagu doonayo in lagu dumiyo ciidamadaasi iyadoo loo adeegsanayo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku hareereysan ciidamadaasi lagu tababaray dalka Eritrea. Ciidamadan waxaa loo arkay inay yihiin sababta ugu weyn ee uu Maraykanku ku amray in ciidamadiisa dib loogu soo celiyo Soomaaliya, ayuu yidhi Nuure Xasan. Waxaa kaloo uu yidhi Eritrea waxaa ku sugan in ka badan 5000 oo askari oo Soomaaliya oo si wanaagsan u tababaran, diyaarna u ah in loo diro Soomaaliya si ay uga hortagaan ururka Al-Shabaab una sugaan amniga guud ee dalkeenna. Balse diblomaasiyiinta shisheeye ayaa si dhaba u hor istaagay isku daygii la doonayey in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo gudaha dalka, iyagoona markaasi ku andacoonaya inay carqaladeyn karaan doorashadii dalka ee ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay dhalin karaan rabshado hor leh. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi 20-kii bishii May, maalmo uun kadib doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay, Patrick Kagwanja oo ah aqoon-yahan Kenyaana sidoo kalena ah la taliya dhanka istaraatiijiyadda, dib u habeynta maamulka, amniga iyo arrimaha Afrika, ayaa muuqaal laga duubay ku sheegay in diblomaasiyiin shisheeye hor joogsadeen askartii Soomaalida ee lagu tababaray Eritrea inay yimaadaan Soomaaliya. Nuure Xasan ayaa sheegay in mucaaradka dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qayb ka ahayeen fashilinta qorshihii Villa Soomaaliya ay horaan ku doonaysay in dib ciidamadaasi ay ugu soo celiso dalkooda hooyo. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladdii hore ayaa door weyn oo muuqday ka qaatay dib u dhigista qorshihii ciidamadaasi dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Qaarkood iyagoo sumcad xumeynaya ciidamadaasi waxay sheegeen inay ka qayb qaateen dagaalkii ay dowladda Itoobiya kula jirtay jabhadda TPLF. Tani waxay dabka ku sii shiday walaacii ay waalidiin badan oo Soomaaliyeed ka qabeen xaaladda ay ku sugan yihiin wiilashooda tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Waalidiinta oo cabanaya ayaa dibadbaxyo ka dhigay waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, iyagoo aan fahamsanayn in muddo la qorsheynayo kicintooda, ayuu yidhi Nuure Xasan. Wuxuu hadalkiisa ku xoojiyey warkii Qaramada Midoobay ku sheegtay inuu soo gaaray war sheegaya in ciidamo Soomaaliya laga raray xeryihii ay kaga sugnaayeen Eritrea lana geeyey waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa uu ahaa mid gacmo shisheeye ay ku lug lahaayeen.
Xogta iyo cadeymaha aynu hayno waxay muujinayaan in gebi ahaanba ay been abuur iyo bogobagaando ay tahay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalka waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigrayga. Nuure Xasan ayaa yidhi ciidamadan ayay dowladdii hore qorsheynaysay inay ka qayb qaataan deegaanada ay cadowgu ku sugan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, waana ciidan loo tababaray sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa labadaasi dowlad goboleed, siduu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago in Maraykanku ciidamadiisuu dib ugu celinayo Soomaaliya, waxaa kaloo soo baxaya in UK ay qudheedu qorsheynayso in ciidamo ay geyso koonfurta Soomaaliya. Maraykanka ayay ciidamadiisu degi doonaan Balidoogle, halka kuwa Ingiriisku iyaguna ay saldhigan doonaan Baydhaba. Qaar ka mid a canshuur bixiyaashooda ma fahmin sababta ciidamadoodu loogu celinayo Soomaaliya. Waa wax dad badani la yaab gelin karaa in Maraykanka iyo Ingiriiska ay u arkaan kuwo aan wax dana ka lahayn maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo labaduba Al-Shabaab ay ku firfircoon yihiin, taasi beddelkeeduna tooshka ama leyrka ay ku hayaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gabagabada qoraalkan ayuu ku sheegay Nuure Soomaalidu inay ka dharagsan tahay in shisheeyuhu aanay daacad ka ahayn soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab ee inagu dheeraaday. Dhowr kun oo askari oo hubaysan, tababar fiicanna qaba ayaa si fudud u baabi'in karaa ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey kuna soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warbixintii gaarka ahayd aan ku eegayno caqabadaha ku gadaaman in Soomaaliya ciidamada uga maqan dalka Eritrea dib loogu soo celiyo dalkeeda ay hor taagan yihiin dowlado badan oo shisheeye ka soo horjeeda dib u soo laabashada ciidankaasi iyo in Soomaaliya ay nabad noqoto oo xasilooni dadka Soomaaliyeed ay dareemaan.